Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkeenii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ka gaan dunida oo dhan kala socon jirteen. Kulanti wanaagsan kol kale, daawadayaasha qiimaha leh, kol meel walba naga daawanaysaan. Waa Sebtembar 29, waa Sabti, 2018. Kol kale barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad aan ugu mahadceliyay asxaabteena nala socota. Asxaabta faafinta wararka qaybta ka ah waxay muhiim u yihiin markaasi inaanu gaadhno dad cusub iyo markaasi dad akhyaara oo Soomaaliyeed oo aada ugu baahan wararkeena iyo wacaalaha qaarkood xataa aysan ogeyn inuu wararkan jiraan. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo inaad wararka share garaysaan, inaad la wadaagtaan asxaabtiina, isla markaana bar kasta bulshada aad ku leedahay, iyo hadday tahay inaad suulka kor u qaaddo oo suulka saarto oo aad si saaxiib asxaabtaada kale u aragtaan, waa noo muhiime. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa wuxuu jeediyey markii ugu horreysay codsi kaasoo ku socda ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, Abi Axmed Cali. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa hadalkan ka jeediyey maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa oo markii saddexaad lasoo taagay. Waxa uu ka codsaday maxkamadda in hadalkan ama fariin buu yidhi laga gaadhsiiyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia si uu cafis ugu fadiyo, maadaama lagu jiray wuli waqtigiisa cafiska. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa muddo 42 maalmood ah xiran, waxaana la xidhay bishii hore isagoo loo haysto eedeymo ka dhaba biniaadanimada iyo intii uu maamulka hayay taladiisa inuu si xun u maamulay, awoodana aada ugu takrifalay. Waxa uu dhowaan cabasho ka keenay in isaga iyo xubno la xidhan qoraxda aan la tusin, islamarkaana qoraxda laga qariyay, islamarkaana ehelkiisa soo booqda lagu khasbo inay ku hadlaan luqadda Amxaariga oo aansan loo ogolayn inay afkooda hooye af Soomaaliga ku hadlaan. Dacwad oogayaasha ayaa dalbaday in 7 maalmood oo dheeraada loogu daro si ay u dhammaystiraan eedeymaha ay kusoo ogeen dacwad oogayaashu. Lama garan doono in Abi Axmed uu ka jawaabi doono arrintan, balse ilaa iyo hadda waxaa kaloo calaamad su-aal taagan tahay in ilaa iyo haddeerto aysan dowladda Abi Axmed ama xukuumadda Abi Axmed aysan soo xidhxidhin xubnihii kale ee xukunkii muddada dheer ee EPRDF ku jiray, taasoo loo arkayo ama loo arko in ay tahay iyaduna mid markaasi Cabdi Maxamuud Cumar ee keligii lagu beegsan, inkastoo saraakiil badan oo sirdoon ahayd iyo kuwa kale booliiska iyo laamaha amniga militariga dhammaantood la cayriyo, shaqada laga buriyey, haddana kuwii dambiyada waaweyn galay ee intaasi ka gelayay dadka Ethiopia iyo dalalka kale ee dariskaaba lama soo taagin maxkamad. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalalkii Carbeed ayaa markii ugu horreysay wasiiradooda arrimaha dibadda waxaa uu isoo horfadhiisiiyey dalka Maraykanka. In ku dhow sideed dal oo Carbeed ayaa waxaa la isugu keenay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay oo ah dalkaasi Maraykanka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dalalka lixda ahaa ee ku jiray ururka GCC, waa ururka loo yaqaanay Gulf Cooperation Council ee burburay, iyo laba dal oo dheeraada, waa dalka Jordan iyo dalkaasi Masar. Waxaana arrintan kasoo shaqeeyey xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka, Mike Pompeo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa kaga dhawaaqay halkaasi in aysan wadahadalkani macno badan uusan sameynaynin ilaa iyo inta la xalinayo waxa uu ugu yeedhay dhibaatada salka halkay ka timid, iyo in buu yidhi wuxuu ugu yeedhay halka dhinaca ka raran miiska lasoo saaray. Maxamed Cabdiraxmaan Altani oo luqadda Carabiga kaga jeediyey hadal shirkana ay dalalku isugu yimaadeen wasiiradoodu, oo ah shirkii ugu horreeyey ee dalalkan kafool kafool isku soo hor fadhiistaan tan iyo sanadkii hore bishii Juun 5-teedii, kolkii cir iyo dhulba laga xidhay dalkaasi Qatar, ayaa waxaa la aaminsan yahay in uu karaankiisa dhan isugu geeyey xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, Mr Pompeo, iyo madaxweyne Donald Trump, oo dhammaantood aada ugu tirtirsiyey dalalka Carbeed inay wada hadlaan. Qadiyadda ayaa waxa ay soo cusboonaatay kadib markii Mareykanku uu ogaaday inuusan dagaalka uga maarmi doonin uu doonayo inuu Iiraan ku qaado dalkaasi Qatar oo saldhig military oo xoogan ku leeyahay, islamarkaana muhiim u ah oo cilaaqaad la leh dalkaasi Qatar, dalkaasi la yidhaahdo Iran. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan Atani isagoo luqadda Carabiga ku hadlay ayuu yidhi: isku imaatikana waa muhiim, laakiin waxaa loo baahan yahay in la abbaaro nabarka, islamarkaana dhaawaca aan laga dhayn xagga sare. Waa in la soo celiyaa kalsoonidii u dhexaysay dalalkan, ayuu yidhi, xulufada. Waa in, ayuu yidhi, marka u horeysa lasoo bilaabaa, ayuu yidhi, oo hoosta laga soo bilaabaa in dhibaatadii loo geystay dadkan reer Qatar, hadday yihiin dal iyo dad iyo xukuumadba, in wax laga qabto iyo in ururkii GCC la soo celiyo, ayuu yidhi, shuruucdiisii iyo go-aamadii hore ee horey loo wada gaaray, ayuu ka sheegay shirka oo ka dhacayay si gaara uga furmay hotel ku yaala magaaladaasi New York ee dalkaasi Maraykanka. Waxa uu sheegay in ay tani tahay waxa uu ugu yeedhay in la fahmo dhibaatada. Wuxuu yidhi: dadka yaga waxaa la dhibaateeyey muddo sanada ayaa dhibaato xooggan lagu hayay, kasoo bilow 5-tii Juun ilaa iyo haddeerto 2017 ilaa iyo haddeerto aynu joogno, dhibaatana lagu hayaa joogto ah. Hase yeeshee waxaa caddaatay in qarankan la liliiji waayey. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay, ayuu yidhi, in caqligu shaqeeyo, islamarkaana dalal ay miiska intay dhigaan, ayuu yidhi, qadiyadda ay qaataan wuxuu ugu yeedhay wadahadal salmi ah.
Oo ah buri mid horumar leh. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu dhiso wuxuu ugu yeedhay kalsooni cusub oo dalalkan u dhexaysa, sidoo kalena uu doonayo in wadamada Carabta iyo gaashaanbuurta NATO hadhowto ay wada shaqeeyaan, Israa'iil lagu soo daro qadiyadda si Iiraan jilbaha dhulka loogu jiido. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Caadil Al Jubeir ayaa sheegay in dalkiisu uu muddo badan sugayey, ayuu yidhi, in dowladda Dooxa ay la kulanto ama ay fuliso, ayuu yidhi, liiskii dheeraa ee loogu baaqay inay fuliso ee ahaa shuruudaha. Waxaana uu sheegay in ay doonayeen in dowladda dalkaasi Qatar ay ka tanaasuso dhibaatooyinka iyo ficilada xun ay sameynayso. Hase yeeshee, hadalka ayaa markii dambe wuxuu u ekaaday isku tuurtuur, iyadoo Maxamed Cabdiraxmaan Latani uu kol dambe warbaahinta uga jawaabay ama hadalkaasi ka jawaabay. Wuxuu yidhi: "Haddii aad in badanna sugayseen in aanu fulino go'aamo ka dhana iyo shuruudo ka dhana," buu yidhi, "qarannimada dalka iyaga, annagu waxaanu sugi doonaa inaad si wacan noola dhaqantaan inta aanu noolnahay oo dhan," ayuu sheegay, taasoo oo la jeedo inay weligood ka naawilayaan dalkaasi yara Qatar uu ka naawilaya dalalka waaweyn ee Carbeed in ay si wanaagsan oola dhaqmaan inay ka sugayaan inta ay adduunka saaran yihiin oo dhan. Hase yeeshee, wasiirada kale ee halkaasi joogay ayaan arrintaa aada uga hadal, waxaana la sheegay in arrintu ay markii dambe kusoo qabowday shirka in banaanka looga saaro warbaahinta oo dhan. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Maraykan Donald Trump uu isku dayayo wax kastoo karaankiisa uu doonayo inuu arrintan ku xalilo. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in qadiyadda uga jeedo Mr Trump in uu doonayo in dagaalka Iran uga fududaado xagga Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamadan Khaliijka, in uu isku soo dumo, taasoo muhiim u ah baa laleeyahay tallaabo kasta uu doonayo inuu qaado. Dabada qiimaha leh, haatan Mahathir Maxamed, hogaamiyaha dalkaasi Malaysia ee dib siyaasadda ugu soo noqday rugcadaaga, islamarkaana ah dadka ugu hadallada adag caalamka, loona yaqaano hadaladiisa kuwa birta, ayaa khudbadii labaad muddo 15 sannadood kadib ayuu wuxuu khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. 15 sannadood ka hor shalay oo kale oo Jimco ahay ayaa ugu dambeysay isagoo khudbadii ugu dambeysay Golaha Guud ee Qaramada Midoobey uu u jeediyey halkaasi uga jeediyey adduunka, kadib markii uu doonayay inuu xilka ka fadhiisto ama uu xilka ka gaboobo. Ninkan oo dib u soo curiyey siyaasadiisa, islamarkaana dib ugu soo noqday siyaasadda kadib markii uu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore uu dalkaasi halakeeyey, ayaa haatan waxa uu halkaasi oga diray hanjabaadii ugu darayd abid dalka Barma. Wuxuuna sheegay in dalka Barma waxa uu ku sameynayo muslimiinta Rohinjaha aysan ahayn wax qalbigu yeelayo, islamarkaana dunidu Islaamka iyo dunida kale ee xortaaba ay qaadan karto. Mahathir Maxamed ayaa ku tilmaamay in aysan layska indhatiri karin in waxa lagu sameeyey Rohinjaha ay tahay, ayuu yidhi, xasuuq daran oo bini'aadanimada ka baxsan, islamarkaana ah quursi gaara oo lagu sameynayo dadka muslimiinta iyo beegsi gaara oo isir ku salaysan, kaasoo ka bilaabanaya, ayuu yidhi, nacayb diinta Islaamka ay u qabaan, buu yidhi, Budhiistaha, gaar ahaan xukuumaddaasi. Wuxuu yidhi dalkaasi Barma wuxuu ku taamaya ama uu ku tiraabayaa, buu yidhi, wuxuu leeyahay yaan la faragelina xornimadayada. Haddaba xornimadaada iyo madax banaanidaadu maaha in aad dadka qaar aad isirhaan u beegsato, islamarkaana caqiid ahaan u disho. Mahathir Maxamed wuxuu sheegay in 15 sano ka hor halkan markuu taagnaa uu ka sheegay wuxuu ka sheegay maanta uu taagan yahay. 15 sano ka hor waxaan ka digay, ayuu yidhi, in dunidu haddii ay sidan kusii socoto aysan noqon doonin duni ay ka jirto cadaalad. Waxaana muuqata, buu, 15 sano kadib oon siyaasadda ka nasanayay, markii aan doonayay inaan ka duquubo siyaasadda, waxaan idiin sheegay inaan haddeertan idiin sheegaya maanta: haddaydan ka gaadhin, ayuu yidhi, dunidan qaabkan aad ku wadaan, haddaad tihiin dalalka isku tilmaama inay adduunka ugu turturdhuroon yihiin, waxaa la gaari doonaa, buu yidhi, heer adduunku isku garmo waayo, dalba dalka ku xigana ay isqabsadaan. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaan u baahannahay xaq iyo cadaalad, ayuu yidhi, sida ugu rasaha badan. Xasuuqa ay dadkooda laynayaan, ayuu yidhi, waxay u laynayaan, ayuu yidhi, caqiid ahaan iyo weliba ayagoo iska indhatiraya inay xuquuqdii dadkaas ay lahaayeen siiyaan, buri Barma. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo guddiga xisbiyada labada aqal ee dalkaasi Maraykanka iyaguna ay ugu baaqeen wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka inay la noqoto xogtii ay soo saartay toddobaadkan ay ku tilmaantay in dhibaatada halkaasi ka dhacday ay tahay dhibaato argagixisanimo, balse aysan ku tilmaamin mid xasuuq. Labada aqal ee Koongareeska Maraykanka ayaa ugu baaqay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweyne Donald Trump inay arrinta u aqoonsadaan xasuuq ka dhana bini'aadanimada, haddii kalena ay iyagu soo saari doonaan warbixin u gaara aqaladaas. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Shiinaha wasiirkiisa arrimaha dibadda Wang Yi ayaa waxa uu dunida ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana uusan dhici doonin dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Wang Yi ayaa waxa uu sheegay in aysan dowladiisu doonaynin inay bedesho Maraykanka, islamarkaana ay Maraykanka kaga toqontoqayso, ayuu yidhi, doorka caalamka uu ku leeyahay. Waxaan doonayaa inaan qof walba u sheego arrintan. Arrintan waa la siyaasadeeyey, islamarkaana waa la majara habaabiyey. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan si cad u sheegno, annagu duulaan kuma lihin, kuma nihin, buuri, mustaqbalka Maraykanka.
Iyo weliba danaha Maraykanka. Hase yeeshee dalka iyaga aan dhisanano iyo awoodda iyada aan bacriminano iyo awoodda aan dhisanano, taa macnaheedu maaha inaanu dal xididasiibano, ayuu ka sheegay hadalkii uu ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wang Yi ayaa sidoo kale wuxuu la kulmay guddiga loo yaqaano ama guddiga loo yaqaano guddiga cilaaqaadka Maraykanka ee dibadda inta badan qaabilsan, wuxuuna u sheegay in ay doonayaan in aan la argagixin kolka ay timaado hadallada adag iyo dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee u dhexeeya dalalka. Waxa uu sheegay in uu Maraykanka iyo Shiinuhu ay u baahan yihiin inay arrintan isuga yimaadaan, islamarkaana ay xalilaan. Wang Yi wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno hal arrin. Taariikhdu ayadaa dib isku qori doonta, waxaana idileeyahay Maraykanka in uusan ku khaldamin Shiinaha. Sidaa daraaddeed annagu ma doonayno Maraykanka inaan jujuubno aman ka erino," ayuu yidhi, wax uu xaqu leeyahay. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xaaladda labada dal ay darsatay kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in doorashada midtermka electionka loo yaqaano ee dalka Maraykanka ka dhici doonta ee guddiga ay geli doonaan labada aqal laga yaabo in Shiinuhu uu farageliyo, islamarkaana uu tuqantuqeeyo oo uu sidii Ruushka oo kale isku dayo inuu isaguna markiisa uu kusoo tahanbaabo. Wuxuuna ka digay in arrintaasi ay noqon doonto wuxuu ugu yeedhay mid hogaami doonta cidda guuldaraysata, oo la jeedo in uu tallaabo cad ka qaadi doono. Daawadayaasha qiimaha leh, duufaantii sunaamiga loo yaqaanay ayaa iyaduna haatan waxay mar kale dhowr iyo toban sannadood kadib ku dhufatay dalkaasi Indonesia. Ku dhowaad 50 ruux oo meyda ayaa heshay waaxda ka hortagta ama u qaabilsan dalkaasi Indonesia dhibaatooyinka ee loo yaqaano Indonesian Disaster Mitigation Agency. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in dadkan meydkoodu uu wadhnaa kadib markii ay ku dhufatay, ayuu yidhi, dhibaatadan ay ka dhacday magaalada weyn ee la yidhahdo Palu, gaar ahaan waxaa la jasiiradda la yidhahdo Sulawesi. Tsunami ayaa waxa ay tahay waxay wadatay baa la dhulgariir cabirkiisu gaadhayo 7.5 halbeega lagu cabiro dhulgariirada, waxayna sheegeen in arrintan ay soo deji karto in masiibada tsunamidu ee caalamka mar kale kusoo socoto. Waxa uu sheegay afhayeenkan in arrintan ay ka digayaan dadka inay ka fogaadaan goobaha badda ku dhow iyo goobaha jasiiradaha. Afhayeenka oo la yirahdo Sutopo Purwo Nugroho ayaa waxa uu sheegay in ay hay-adoodu isku dayso wax kastoo karaankooda ah oo ay dadka ku badbaadinayaan. Dad badan ayaa la sheegay inay ku dhinteen arrintan, iyada oo dhibaato xoogan ay arrintu ka dhalatay. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo ka qayb qaadashadooda waa xaggiina, keenista warar iyo wacaalana waa xagga nadaamaana.